Waxaynu ku soo dhex jirnay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waxaan soo gaarnay subulun shataa limuwaajahati dacwa, duruqdii kala duwnayd ee dacwada looga hortegayey, duruqdaa oo ay la yimaadeen gaalada Quraysh ayaynu baranaynay. Duruqda dariiqa afaraad ayaynu ku dhex jirnay, kaas oo ah anniqaashu waljidaal, dood iyo muran inay fureen gaaladii ay la doodayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam si xaq ay u beeniyaan. Waxaan soo barannay inay aada uga doodeen isi soo saarka dhimashada kadib la issoo saarayo, ilaa qaarkood ay ku gabiyeen: xayaatun huma mowtun huma nashrun xadiidu khuraafatin yaa umma camrin. Nolol kadib dhimasho kadib isi soo saarid waa sheekadii khuraafay yidhahdeen yaa umma camrin. Macnaha waxay beeninayaan dadka hadday dhintaan in la soo saari doono. Marka halkaa waxaan ku soo barannay Allah subxaanahu wa tacaala inuu u jawaabay gaalada beeninaysa is soo saarka, anwaac min alruduud. Wa ama alistibcaadu alcaqliyu, fogeyshigii caqliga ahaa ay la yimaadeen, macnaha ay fogeysanayaan isi soo saarka caqli ahaantii ay isticmaaleen, jawaabtii laga bixiyey. Wa ama alistibcaadu, fogeysigii miya, alcaqliyu caqliga ahaa ay gaalada la yimaadeen, oo macnaha ay fogeysanayaan in la issoo saari doono, caqli ahaanay ku diiday. Faqaala wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala raddan, radin, calayhim dushooda uu ku radinayo, fii dalika arrinkaa markay caqligooda adeegsadeen, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi asagoo radinaya: a antum, ma adinka ayaa, ashaddu daran khalqan abuur, am isamaa, ama samada? Banaaha, Allah subxaanahu wa tacaala samada asagaa dhisay. Macnaha caqligooda ayay u daliilsadeen qof dhintayoo baaba'ay inaan la soo saarin. Istibcaad caqligay la yimaadeen. Allah subxaanahu wa tacaala marka waa u jawaabo, wuxuu ku yidhi: bal fiiriya samada iyo abuurkeeda, ma adinkaa daran abuur mise samada? Jawaabtu waxaa weeye samadaa daran. Allah subxaanahu wa tacaala samada asagaa abuuray. Allaha samadaa weynida badan abuuray kuma cusla inuu adinka idinsoo nooleeyo, idinsoo celiyo. Macnaha waa sidaa. Wa ama alistibcaadu, fogaysigii miya, alcaqliyu caqliga ahaa, faqaala wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala raddan, asagoo radinaya, calayhim dushooda gaalada, fii daalika arrinkaa ku radinaya: a antum, ma adinkaa gaalo, ashaddu daran khalqan abuur, am isamaa'u, ama samada? Banaahaa, Allah subxaanahu wa tacaala samada waa uu dhisay. Allaha samadaa abuuray ee dhisay waa midka awooda markaa dhimataan inuu idinsoo saaro. Wa qaala Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awalam yarow, miyaysan arkaynin, anna Allaha, Allah, alladii allihii inuu yahay, khalaqa abuuray, alsamaawaati ciraryaal toddoba ah, waalarda iyo dhulka, walam yacya kumana daalin Allah subxaanahu wa tacaala bikhalqihinna abuurkooda. Allaha abuuray ciraryaal iyo dhul, aanan ku daalin abuurka ciraryaal iyo dhul, miyaysan ogeyn biqaadirin inuu awoodo calaa an yuxyiya almowtaa, inuu nooleeyo kuwa dhintay? Balaa, iska badaayahaa, Alle subxaanahu wa tacaala waa awoodaa kuwa dhintay inuu soo nooleeyo. Innahu calaa kulli shayin, Allah shay walba dushii, qadiirun mid ku karis badan weeye. Marka caqligii ay deliisadeen ayaa loo jawaabay. Miyaysan ogeyn Allaha abuuray ciraryaal dhulka, aanan ku daalin abuurka ciraryaali dhul, miyaysan ogeyn inuu awoodo inuu nooleeyo kuwa dhintay? Iska badaaye, haa, Allah subxaanahu wa tacaala waa awoodaa inuu nooleeyo kuwa dhintay. Shay walbana Alla waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Allah waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo radinaya gaalada: walaqad calimtum, waxaa dhab ah inaad ogaateen gaalo.
Annash'ata, abuuriddii, aluulaa, horaysay. Falowlaa tadakkaruun, maad waansantaan? Alle subxaanahu wa tacaala inuu markii hore idii abuuray waad ogtihiin, idinka abuuray nudfa, shahwo, kadibna uu ka yeelay calaqa, dhig xinjira, kadibna uu ka yeelay cad hiliba, kadibna abuurkiina uu simay Alle subxaanahu wa tacaala. Allah sidaa idii abuuro, idii askumiyey, waad ogtihiin inuu awoodo inuu mar kale idin nooleeyo. Maad waansantaan oo aad wacyi qaadataan? Walaqad calimtum annash'ata aluulaa falowlaa tadakkaruun. Wa qaala Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo u jawaabi gaalada: kamaa bada'naa, sidii aynu u bilownay, awala khalqin, abuurka bilowgiisii, ayaan nuciiduhu u soo celinaynaa. Wacdan, ballanqaad weeye, calaynaa, dushayada ahaaday. Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn faaciliina, kuwii suubinaya. Caqligooda wuxuu tusay inay soo saarka beeniyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: sidii aan u bilownay abuurka bilowgiisii ayaan u soo celinaynaa, waana ballanqaad dushayada ah, arrinkaana waan suubinaynaa, soo saarka waa xaq. Kamaa bada'naa, saan u bilownay, awala khalqin, abuurka bilowgiisii, ayaan nuciiduhu u soo celinaynaa. Wacdaa, ballanqaad, calaynaa, dushayada ah. Innaa kunnaa, annagu waxaynu ahayn, faaciliina, kuwii arrinkaas suubinaya. Wadakarahum, alla wuxuu xasuusiyey gaalada, maa shay huwa asaguba muctaadun la garanayo ladayhim agtooda, shay agtooda macruufka waa Alle subxaana wa tacaala xasuusiyey. Wa huwa arrinkaa waxaa weeye ana alicaadata, soo celinta, ahwanu, inay fudeed badan tahay, calayhi, dushii Alla subxana wa tacala ay la fududda. Macnaha way garanayaan shayga markii la bilaabayo iyo marka la soo celinayo in ay fududdahay marka la soo celinayo oo ay adag tahay marka la bilaabay. Allah marka bilaabay abuurka kuma cusla subxaanahu wa tacaala soo celinta. Wa qaala Allah wuxuu yidhi jalla wacalaa, markay beeninayaan isi soo saarka: afacayiinaa, miyaynu ku daalnay, bilkhalqi, abuurkii, alawali, horreeyey? Bal iska badaaye, hum gaaladu mushrikiinta fii labsin, shaki dhexdii ayay yihiin, min khalqin, abuur ay ka shakisan yihiin, abuurkaa uu jadiidin cusub. Allah wuxuu odhanayaa: ma markay beeninayaan isi soo saarka miyaan ku daalnay abuurkii horreeyey? Kuma aanan daalinay, waan abuurnay. Gaaladuna shaki ayay ku sugan yihiin oo ay ka shakisan yihiin abuur cusub. Afacayiinaa, miyaynu ku daalnay, bilkhalqi, abuurkii, alawali, horreeyey? Bal iska badaayo, hum ayagu gaaladu fii labsin, shaki dhexdii ayay yihiin, min khalqin, abuur ay ka shakisan yihiin, abuurkaa oo jadiidin cusub. Taa marka waxay ahayd radin la radinayey istibcaadkii ay la yimaadeen oo ahaa alistibcaad alcaqli. Wa amaa risaalatu nabiyi, nabiga risaaladiisii miya, sala allahu calayhi wasalam, fa kaanad way u ahayd lahum gaalada xowlahaa, risaalada nebiga hareeraheeda, shubuhaatun, waxyaabo ay uga hortegayaano shubhaad ah, maca macrifatihim, ayadoo lala qabaa garashadooda, iyo wa ictiraafihim, ictiraafkooda ay ictiraafsan yihiin, bisidqi nabiyi, nebiga runtiisa, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa amaanatihi, iyo amaanadiisa, iyo wa gaayati salaaxihi, iyo hagaagiisa halka ugu dambaysa, iyo wa taqwaahu, cabsidiisa. Ayagoo og nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu run sheegayo oo aamin yahay, salaaxiisana og, og nebiga inuu xaq ka hadlayo, ayay haddana risaaladiisa waxay ku fidiyeen shubhaad ay uga hortegayaan. Wa amaa risaalatu nabiyi, nebiga risaaladiisii miya, sala allahu calayhi wasalam, fa kaanad way u ahayd lahum Quraysh xowlahaa, risaalada hareeraheeda waxaa u ahaa shubahaatun, shubahooyin ay uga hortegayaan, maca macrifatihim, ayadoo lala qabaa garashadooda, wa ictiraafihim, iyo qiridooda ay qirayaan, bisidqi nabiyi, nebiga runtiisa, sala allahu calayhi wasalam, wa amaanatihi, amaanadiisa, iyo wa gaayati salaaxihi, iyo hagaagiisa halka ugu dambaysa, inuu yahay mid wanaagsan, aamin ah, run sheegaya, ayagoo og, iyo wa taqwaahu, cabsidiisa. Wadalika arrinkaa waxaa weeye annahum gaaladu kaanuu waxay ahaayeen yactaqiduuna, kuwa ictiqaadsan, anna mansiba annubuwati, jagada nebinimo, iyo warisaalati, fariinta, acdamu, inay ka weyni badan tahay oo wa ajallu, ka weyn tahay, min an yucdaa, in la siiyo, libasharin, bashar. Shubahaadkay keenay inay dadka xoogaha ku shakigeliyeen waxaa weeye, Waxay yidhaahdeen nebinimo iyo fariin inuu Ilaahay soo dhiibo arrin sahlan ma ahanay dheh, suuragalna ma ahanay dheheen in aadami loo soo dhiibo, bashar loo soo dhiibo. See marka Maxamed oo bashar ah oo aan naqaan halkuu ku dhashay iyo halkuu kusoo barbaaray rasuul u noqon karaa ay dheheen? Risaaladaaba arrinkaa ka weyn. Haddiiba Ilaahay rasuul oo noo soo diraya, malaa'iguu soo diraya oo samadaa laga keenaya, laakiin bashar xaafadda nala deganaa oo aan naqaan rasuul ma noqon karo. Waa arrinka xoogaa dadka ku shakigeliyeen, laakiin ma aysan fiirin Nebi Maxamed inuu yahay rususha midka ugu dambeeya. Ambiyadii la soo dirayo dhanna bashar ay ahaayeen. Rusushii Ilaahay soo diroo dhan dhammaantood bashar weeyo la garanayay. Qoomkooda marka waa ay garanayeen, ayagaa laga soo dhex saaray, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh looga soo saaray. Taas ma aysan fiirin ee waxay is yidhahdeen tan xoogaa waa socon kartaaye, shubahaadkan ku fura dadka say u kala yaacaan. Wadaalika arrinkaa waxaa weeye shubahaadka macnaha ay ku fureen dacwadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, risaaladii nebiga, annahum ayagu Quraysh kaanuu waxay ahaayeen yactaqiduuna kuwii ictiqaadsan anna mansiba annubuwati, nebinimada jegadeeda, mansabkeeda, warisaalati iyo fariinta loo soo dhiibi, acdamu inay ka weyn tahay wa ajallu ka weyn tahay min an yucdaa in la siiyo libasharin bashar. Waxay yidhahdeen falbasharu bashar aadami laa yakuunu ma noqdo rasuulan rasuul, waayo Nebi Ibraahim muxuu ahaa? Waxay yidhaahdeen warasuulu rasuulna laa yakuunu ma noqdo basharan bashar, xasaba caqiidatihim, sida caqiidadooda ay tahay. Falamaa goortii aclana ou iclaansaday oo ku dhawaaqay rasuulullaahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam can nubuwatihi nebinimadiisa wa risaalatihi iyo fariintiisa Ilaahay usoo dhiibay, wa dacaa uguna yeeray nebiga calayhi salaatu wasalaam ila aliimaani bihi in la rumeeyey nebinimada, taxayara almushrikuuna mushrikiintii way wareereen, wa tacajabuu way yaabeen. Waxay yidhahdeen muxuu sheegay asagoo bashara miyuu leeyahay rasuulaan ah oo nebiyaan ahay? Taxayara almushrikuuna mushrikiintii way wareereenoo watacajabuu waa la yaabeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ayagoo dacaayadeynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, maa lihaada arasuuli rasuulkan maxaa u sugan, maxaa ku dhacay? Ya'kulu cunaya addacaama cuntada, wayamshi wareegaya fil aswaaqi suuqyada. Waaba annagoo kale dhan cuntuu cunaa, suuqyaduu nala joogaa, markaasuu leeyahay rasuulaan ah. Yaa kanoo kale arkay leeyihi oo waa maxay? Waxay leeyihin haddii rasuul lasoo diraya malaa'igaa lasoo diri lahaa oo aan cunto cunayn oo aan suuqyada wareegayn. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ayagoo la tacajubaya, maa lihaada arasuuli rasuulkaani maxaa u sugan? Ya'kulu cunaya addacaama cuntada, wayamshi soconaya fil aswaaqi suuqyada. Qaala alla wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, bal iskaba daa'e gaalada Quraysh cajibuu way la yaabeen an jaa'ahum inuu u yimid ayay la yaabeen mundirun dige oo minhum ayaga ka mid ah, mid digayo ayaga ka mid ah oo ayaga ka dhashay inuu u yimid ay la yaabeen. Faqaala alkaafiruuna gaaladii waxa ay yidhaahdeen, haadaa kani shay-un shay weeye cajiibun la yaab leh. In maanta mid annaga naga mida oo yidhahda rasuulaan ahay waa wax la yaab leh ay yidhaahdeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, maa anzala allahu alla kuma soo dejin calaa basharin bashar aadane min shayin shay alla kuma soo dejin. Ilaahay bashar waxba kuma soo dejinay dhan yaa la rumayn, yaan warka Maxamed la qaadan. Waqad abdala allahu alla waa buriyey caqiidatahum caqiidadooda haadihi tani ah, tanay aaminsan yihiin oo ah bashar rasuul ma noqon karo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka buriyey. Wa qaala alla wuxuu yidhi raddan isagoo radinaya calayhim dushooda, qul dheh Nebi Maxamedow, hadday ishkaalkaa la yimaadeen u jawaab. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, waa adinka diidan bashar inuu rasuul noqdee, man anzala yaa soo dejiyey alkitaaba kitaabka, alladii kitaabkii jaa'a bihi Muusa Muuse uu la yimid, nuuran xaal uu yahay iftiin, wahudan xaal uu yahay hanuun linnaas dadka u sugan. Marka halkaa maxaa ku sugan? Nebi Muuse inuu Alla subxaana wa tacala kitaab kusoo dejiyey. Nebi Muusena muxuu ahaa? Bashar uu ahaa. Wa qaala alla wuxuu yidhi raddana soo radinaya calayhim dushooda, qul dheh Nebi Maxamedow, man anzala yaa soo dejiyey alkitaaba kitaabka, macnaha kitaabkii Tooraad wey, alladii kitaabkii jaa'a bihi Muusa Muuse uu la yimid, nuuran xaal uu yahay iftiin, wahudan xaal uu yahay hanuun linnaas dadka u sugan. Wa Qasa alla waa uga qisooday calayhim dushooda qisas alambiyaa'i ambiyadii qisooyinkoodii iyo warusuli rusushii. Oo markaad fiirsa suuradaha makiga ah In badan waxaa looga sheekeeyey rusushii hormartay, ambiyadii hormartay, qisooyinkooda ayagii ummadihii dhex maray, sida Suuratu Lqamar oo kale, iyo waa laga sheekeeyey. Intaa waxaa la doonayaa marka inay garowsadaan inay qaldan yihiin oo Alle subxaanahu wa tacaala rususha soo diray oo idil ay ahaayeen bashar, Nebi Maxamedna kuwaa uu ka mid yahay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waqasa Alla waa uga qisooday calayhim dushooda qisas alambiyaa'i, ambiyadii qisooyinkooda, iyo warusuli, rususha, iyo wamaa jaraa wixii dhex maray baynahum dhexdooda iyo wa bayna qowmihim qowmkooda dhexdii oo min alxiwaari sheeko ah. Wa anna qowmahum qowmkoodana qaaluu inay yidhahdeen inkaaran ayagoo inkiraaya lirisaalatihim rusushaa la soo diray risaaladooda, in antum adinku ma tihiin ilaa basharun bashar mooyaane miluna annagoo kale ah. Macnaha gaaladan Quraysh hadalkay ku hadlayn gaaladii horeysayba waa ku hadlayeen, oo rusushooda waxay ku odhanayeen in antum ilaa basharun milunaa, ma tihiin adinku ilaa bashar annagoo kale ah mooyaane, waxba nama dhaantaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qaalad waxay tidhi lahum ayaga ay ku tidhi gaaladii rusuluhum rusushoodii ayaa ku tidhi in naxnu annagu ma nihin ilaa basharun bashar mooyaane, basharka oo milukum adinkoo kale ah. Walaakina Allaha se yeeshee Alleh yamunu waa ku galadaystaa calaa man yashaau ciddoo doona dushii oo min cibaadihi addoommakiisa ka mid ah. Macnaha qoladii hore markay yidhaahdeen rusushoodii ay ku yidhahdeen bashar ayaa tihiin, rusushii jawaab ayay bixiyeen. Waxay yidhahdeen waa sax, annagu ma nihin ilaa bashar idinkoo kalea mooyaane, hase yeeshee midaan idin dheerna waa risaalada Ilaahay aa noo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaalaana cidduu doonuu ku galadaystaa risaalada oo addoommakiisa ka mid ah. Bashar waa nahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana siiyey darajadaani risaalada. Qaalad waxay tidhi lahum gaaladii ay ku tidhi rusuluhum rusushoodii in naxnu, rusushii ayaa odhanaysa, in naxnu annagu ma nihin ilaa basharun bashar mooyaane, basharka oo milukum adinkoo kale ah. Walaakina Allaha se yeeshee Alleh yamunu waa ku galadaystaa calaa man yashaau cidduu doona dushii oo min cibaadihi addoommakiisa ka mid ah. Waxa uu yidhi: falambiyaau ambiyada waalrusulu iyo rusushii Alla uu soo diray kulluhum dhammaantood kaanuu waxay ahaayeen basharan bashar, dhammaantood aadanay ahaayeen. Wa amaa an yakuuna arasuulu rasuulka inuu ahaado miyaa malakan malaa'ig, fa ina dalika arrinkaa laa yafii ma fulinaayo oo ma dhammaynaayo biqaradi risaalati risaalada fariinteydii ulajeedkeedii iyo maslaxatiha maslaxadeydii. Haddii Ilaahay oo malag soo diri lahaa oo aadanaha dhulka jooga malag loo soo diri lahaa, ulajeedkii risaaladaba meesha waa ay ka bixi lahayd. Waayo bashar waxaa la hadlay karaa oo wax u sheegi karaa bashar ayagoo kale ah oo xaqa u sheegi kara. In rasuul malag ah loo soo diro meesha waxaa ka baxaya ulajeedkii risaalada iyo maslaxadeedii, sida ay rabaan gaalada haddii loo yeelo. Wa amaa an yakuuna inuu ahaado miya alrasuulu rasuulka malakan malaa'ig, fa ina dalika arrinka laa yafii ma oofinayo biqaradi risaalati risaalada ulajeedkeedii iyo maslaxatiha maslaxadeedii. Id cila albasharu basharka laa yastadiicu ma awoodo an yata'asaa inuu ku daydo bilmalaa'ikati malaa'igta. Rususha Ilaahayna waxaa loo soo diray in lagu daydo oo hadiga laga qaato. Basharkana ma awoodo inuu ku daydo malaa'ig haddii lasoo diro. Uma markaa kadib tabqaa way baaqi noqon ashubhatu shubhadii kamaa hiya sida ay tahay u baaqi noqon. Qaala Alla wuxuu yidhi tacaala sarreeyey: walow jacalnaahu haddaan ka yeeli lahayn rasuulka malakan malaa'ig, la jacalnaahu waxaan ka yeeli lahayn rajulan nin, walalabasnaa waynu ka dheehi lahayn calayhim dushooda gaalada maa yalbisuuna waxay dheehayaan. Ilaan shubhadan waxay rabaan inay xaq uga hortagaane. Waxayfu meel ina almushrikiina mushrikiinta kaanuu ay ahaayeen yactarifuuna kuwa qirsan anna Ibraahiima nebi Ibraahim wa Ismaaciila iyo nebi Ismaaciil wa Muusa iyo nebi Muuse calayhim assalaam kaanuu inay ahaayeen ayay qirsanaayeenee aaminsanaayeen rusulan rusul, wa kaanuu inayna ahaayeen basharan bashar. Bal halkaa fiiri, nebi Ibraahim, nebi Ismaaciil, nebi Muuse markii la weydiiyo waxay odhanayaan rusul Ilaahay soo diray ahaayeen. Dayib, oo maxay ahaayeen? Ma basharay ahaayeen mise malaa'igay ahaayeen? Basharay ahaayeen leeyihi. Dayib, nebi Maxamed maxaa ugu diideen marka? Waa bashar Ilaahaya soo diray, waa rasuule. Fa innahum ayagu lam yajiduu maysan u helin majaalan boos lilisraari calaa shubhatihim shubhadooda ay kusii wadaan haadihi tan ah. Hadalka waa ka soo xidhmay marka. Markii la weydiiyo la yidhi nebi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Muuse rusul Ilaahay soo ma ahayn? Haa. Soo bashar ma ahayn? Haa. Nebi Maxamed maxaa ugu diideen?
Waa u socon weyse marka shubhadan, waa ka joogsadeen, laakiin mid kale la yimaadeen. Walaakinahum, hase yeeshee ayagu, abdow, waxay muujiyeen, shubhatan, shubha, ukhraa kale. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: alam yajid illaahu, alla nooma helin miya, lixamli risaalatihi, risaaladiisa xambaariddeeda iyo fariintiisa xambaariddeeda, ilaa haada alyatiima, agoonkan mooyaane, almiskiina, miskiinka ah. Hooshi waa bedeleen. Waxay dhaheen: waa ogolnahay in bashar rasuul laga dhigee, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agoonkan aan naqaan oo Abu Daalib soo kariyey, markuu Ilaahay rasuul nooga dhigaa, meeqa nabadoono magaclaha noo joogay dheh, rag ugaasiyaan layn oo salaadiin ama raggaas la calaymo saaro. Markii agoonkan la calaymo saaray, saasay yidhaahdeen. Halkaas haddana ka dhacay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: alam yajid illaahu, alla uma helin miya, lixamli risaalatihi, risaaladiisa xambaaridii, ilaa haada alyatiima, agoonkan mooyaane, almiskiina, miskiinka ah. Maa kaana allahu, alla ma ahanay dhaheen, liyatruka, mid ka tegaaya, alcudamaa, cudamada, dadka waaweyn, alkibaara, noo waaweynoo oo min ashraafi Qurayshin, Quraysh madaxdeeda ka mid ah, iyo wa Thaqiifin, Thaqiif. Macnaha waxay dhaheen Quraysh waxay leedahay rag hogaamiya, qabiilada Thaqiifna waxay leedahay rag hogaamiya. Raggaas muu Ilaahay noo dooro rasuul nooga dhiga, ayagaan isfahmaynaaye, wiil agoon ah markuu rasuul nooga dhigayo. Waxay yidhahdeen: maa kaana allahu, alla ma aha, liyatruka, mid ka tegaya, alcudamaaa, ragga waaweyn, alkibaara, waaweyn, oo min ashraafi Qurayshin, Quraysh ashraafteeda ah, iyo wa Thaqiifin, qabiilada Thaqiif. Ilaahay ma aha mid kuwaa ka tegaya oo wayursilu, soo diraya, haada kani ee waxaa si ah ayay leeyihiin. Ilaahay waa ka warramo. Waxay yidhaahdeen: lowlaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey, haada alqur'aanu, qur'aankaani, calaa rajulin, nin dushii, ninkaasoo min alqaryatayni, labada magaalo ka soo jeedo, ninkaasoo cadiimin, nin weyn oo magac leh ah. Marka lasoo diray Maxamed oo agoon ah, ey macnaha waxay ka wadaan labada qaryo, min Makata, Maka, iyo wadaa'ifi, Daa'if. Daa'ifna nin hogaanay leedahay, Makana hogaanay leedahay. Nimankaa muu Ilaahay soo diray dheh, muxuu u soo diray Maxamed oo agoon ah? Alla subxaanahu wa tacaala ayaa u jawaabay. Wa qaala, alla wuxuu yidhi tacaala sarreeye, raddan, asagoo u jawaabay, calayhim, dushooda: ahum yaqsimuuna, ma ayaga ayaa qaybinaya? Gaalada waa la yaabe. Raxmata rabbika, naxariista Rabbiga. Ilaan waxyigan waa naxariis, nebinimada waa naxariis. Ilaahay qofka doonuu rasuul ka dhiga. Ma ayagaa hooshaa iska leh? Ma ayaga ayaa qaybinaya? Maxaa ka galay wey? Ahum yaqsimuuna, ma ayaga ayaa qaybinaya, raxmata rabbika, naxariista Rabbiga iyo risaalada? Yacni ana alwaxya, waxyiga soo degi, iyo walqur'aana, qur'aanka, iyo walnubuwata, nebinimada, walrisaalata, iyo fariinta, raxmatun, waa naxariis oo min Allah, alle xaggii ka ahaatay. Wallaahu, allana, yaclamu, asagaa og, kayfa, sida, yuqsimu, u qaybinaya, raxmatahu, naxariistiisa, iyo wa ayna, halka, yadacuhaa, uu alla dhigayo, iyo faman ruuxa yucdiihaa, alla uu siinayo, iyo waman ruuxa yaxrimuhaa, alla uu u diidayo. Qaala, alla wuxuu yidhi tacaala sarreeye: allaahu aclamu, alla ayaa ku ogaal badan, xaytu, halkii, yajcalu, uu ka yeelayo, risaalatahu, risaaladiisa. Marka gaalada halkaa oo idil waa ka soo xidhantay, dooddaa waa ka soo xidhantay, dhan kale u rogmanayaan oo baran doonnaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.